Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walba joogtaan. Hadahan oo kale barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkii mar TV-ga Jubbaland ka baxa ayaa daawataan. Aalaaba aniguna Jimaac Ismaaciil Yuusuf idinla socodsiiya. Maanta waxaa barnaamijka marti ku ah, isla markaasna waqtigiisu inoo soo huray, mahadiha ka gaadhay maamulaha xarunta dhimirka iyo neerfaha ee magaalada Kismaayo ee Maambile, Doctor Cabdicasiis Maxamed Faarax Maambile ku magac dheer. Doctore, kusoo dhawow marka hore barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Najma, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Waan dhowahay, waan mahadsantihiin.
Sidoo kale waa mahadsan tahay, doctore. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka toddobaadkan sidaa hore idinkugu sheegay waxaa marti ku ah maamulaha xarunta dhimirka iyo neerfaha ee Maambile ee magaalada Kismaayo, xarunteeda Suuqyare ee magaalada Kismaayo, Doctor Cabdicasiis. Mowduuca toddobaadkan barnaamijka caafimaadka wuxuu noqonayaa xanuunada ku dhaca dhimirka iyo sidoo kale neerfaha waxa ay yihiin. Waxaan filayaa doctoorka takhasus inuu u leeyahay arrimahaasi uu nooga warbixin doono, daawadayaashuna ay ka faa'iideysan doonaan xanuunka dhimirka oo dhibaato badan ku hayo ee dadkeena Soomaaliyeed. Doctora, mar kale soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa, maadaama aad tahay dhakhtarkii xanuunada daweynayay dhimirka iyo sidoo kale neerfaha, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan: waa maxay xanuunada dhimirka ku dhaca, maxay yihiin?
Najma, waa mahadsan tahay, su-aal muhiima weeyaan. Xanuunada dhimirku waa xanuuno ku dhaca bulshadeenna oo aada ugu badan weliba, sida maaragtay cudurrada jirkuba ay u kala duwan yihiin bay u kala noocyo badan yihiin. Marka loo fiirsho caalamka, cudurrada maskaxda Soomaaliya aad bay ugu badan tahay. Adduunyada kale waxaa la dhahaa afartii qofba qof baa la nool Xanuunkan.
xanuunka.
Soomaaliya waa 1 in 3. Hadda cilmi baaristii ugu dambeysay ee ay samaysay hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka waxa ay soo saareen in 76% dadka Soomaaliyeed ay qabaan cudurrada dhimirka.
Dhimirka.
Neerfaha.
Waan gartay, waa mahadsan tahay, doctore. Maxaa marka xanuunada dhimirka, maadaama la yiri saddexdii qof ama afartii qof in uu qof ka mid ah uu xanuunkaasi qabo, maxaa sababaa marka is leedahay?
Waxyaalo badan baa sababa cudurradan dhimirka. Waxaa ka mid ah drugska ka mid ah. Innaga aad waxaynu u isticmaalnaa jaadka. Jaadkuna waa runtii waa waddankeenii aad baa loo isticmaalaa oo aad buu usoo galaa. Yani waxaa la dhihi karaa dad aad u badan oo boqolkiiba ku dhow, boqolkiiba aan la dhihi karo 85 baa isticmaala jaadka ama 80 iyo haddaan tirakoob waxa saxa ma hooyo.
Waan gartay.
Laakiin waxaan haynaa maaragtay in dhimirku 76% yahay, waxaa cilmi baaris loo saaray. Laakiin waddankeena jaadkaasa ka mid ah, drugs kalaa soo gasha oo synthetic-ga iyo mid kalaba. Synthetic markaan leeyahay oo kiniino iyo balaayo iyo khamri iyo wixii oo dhan baa jira waddankeena, maadaama iska xuduudaheenu iska furan yihiin, dowlad xoog badan oo ilaalin karta xuduudaheena, airportadeena iyo bade dekedaha ayna jirin, aad bay usoo galaan drugskaas. Doonyihii baa keenaya, diyaaradihii baa keenaya, gaariyaashaa keenaya. Waa wadan saas. Marka drugsku qayb aad haddaan
Muxuu sababi karaa marka drugskaas?
Drugskaas wuxuu ka saabi karaa inuu bedelo maskaxdeena dheecaano ay ku shaqeyso, neurotransmitters la dhaho ayuu bedelaysaa. Kadibna qofkii waxaa ku dhacaya hurdo la'aan, waxaa ku dhacaya inuu si khaldan u fakero, inuu si xun u hadlo. Waxaas waxay keenayaan marka qofkii in calaamadihii ay ka muuqdaan
dhimirka.
Ay ka
Waan gartay. Marka xanuunadaas uu ku dhaco qofka dhimirka, Soomaaliinta badan waxay dhahdaa dhimir tagay dheeldheel kuma soo laabto. Marka sida caadiga ah ee caafimaad ahaan, marka qofka dhimirka laga qabto, marka wax xadidan muddo intee lagu hayn karaa?
Horta da walba wuu ku dhacaa cudurkaani. Caruurta ku dhici karaa, waayeel ku dhici karaa, dadka dhex ku dhici karaa. Waa midaas, waa mid. Waxaa ma jirto, waa laga bogsoodaa oo waa daaway leedahay, oo hadda xarunteeda kale waa lagu daweeyaa. Dad badan oo aan daawo siinay baa jirta. Inkastoo waxyaalaha keena drugs keliya ma aha, waxaa keeni kara shaqa la'aanta, dhaqaale xumada, dulmiga dhexdeena is dulminayno, dagaalada, waxaas oo dhan baa keenaya. Marka shaqa la'aanta, waxaas oo dhan baa keenaa. Marka qofku Haddaan laga daweyn dee muddo fog, muddo dheer bay ku qaadanaysaa, laakiin haddii laga daweeyo waa jiro daawo leh wey.
Waa gartay. Sidaa sheegtay, qofka marka shaqo la'aan la soo diristo, waxaan stresska loo yaqaano, xanuunada dhimirka ma keenaan?
Ha, waxyaalaan ku sheegaya, marka qofka dhaqaale xumo ku dhaco dadka shaqo la'aan ku dhacdo, dhaqaale ka burburo, dagaallo oo aan joogsanayn sida keena hadda 40 sano iska socdo kale, waxyaalahaas waxay keenayaan qofkii inuu stress uu ku dhaco.
Maskaxiyan ah.
Maskaxiyan ku dhaco. Stresskaasi wuxuu keenayaa dheecaanadan ku sheegaya oo neurotransmitters lahaa iyo oo neerfaha, unugyada neerfaha ayuu baan sidii la rabay u shaqaynayn. Marka qofkii waxaa marka ka muuqanaya calaamadihii dhimirka oo ka mid ahaa dabeecad xumo, hurdo la'aan, xusuus darro, howlgabnimo.
Waan gartay.
Waxaas
See lagu garanaa qofka inuu marka qofka waali ama dhimir, waalidii dhimirka ma iswataan mise maxal baa?
waa dhimirka iyo waalidu waa magac un baan ku adoonaya, inkastoo dee magacyada dhimirka hadda la isticmaalaa, yani waale
Si official.
maaragtay lama dhaho, maadaama yaniga waalida waxaa loo isticmaalaa cudurrada waaweyn sida schizophrenia oo kale. Laakiin hadda qofkii haddii welwel ku dhaco lama dhaho waa waalan yahay. Welwelku waa wax caadi ah oo ay keento dhib markaas qofka absatay.
Waan gartay. See lagu garan karaa qofka marka inuu kula nool yahaaba suuragala xanuunkana uu ku dhacay? Sidee lagu fahmi karaa dadka isu uga duwanaan karaa?
Waxyaalaha ugu xun waxa weeyaan ay aad u saameyso dhimirku saameeya waxa weeye hurdada. Haddii aragtay qof hurdada ku khaldantay, markiiba waxaa ula carartaa inaad dhakhtar u geysid oo aad yaniga arrintaas marka haddii kale waxay keenaysaa in qofkii awal maskax kaliya ma ahayne xataa jirka uu xanuunsanaya. Waxaa hadda la ogaaday cilmi baarisyo la sameeyey in cudurro sida sonkorta iyo dhiigkarka iyo ay xiriir la leeyihiin qofka maankiisa oo xumaaday. Yani waa cudurro physical ah wey oo jirka u dhacay oo kansarka oo kale ka mid ah.
Waan gartay.
Waxaa lala xiriiriyaa stress qofka inuu ku dhacay marka hore, kadib kansarku uu develop gareysmay.
Absolutely. U yimid.
Marka waa muhiim wey. Marka waxaa la dhahaa psychosomatic disease baa la dhahaa. Waa cudurradan maskaxda hadduu kugu dhaco waxa weeyaan. Hadda for example haddaadan faraxsanayn, mawduucii baan dhinac kale u gedinayaa. Waxa weeyaan haddii aadan for example aad hurdo la'aan kugu dhacdo, aadan faraxsanayn, immune systemkaaga ama difaaca jirkaagu wuu xumaanaya, markaas hargab kugu dhacaya oo qofaa kugu dhacaya oo xumaa oo jiranaysa.
Ma oo dhibaato walba qofkan la timaado jirkiisa ama maskaxdiisa dhib u keenaysaa?
Hay, saas wey.
Waan gartay. Marka daawooyinka loo isticmaalo xanuunada dhimirka kuwo dabiici ah oo kuwan ka baxo loo yaqaano herbalka ma jiraan mise waa daawooyinkan laga keeno dalka dibadiisa? Si isugu jiraan?
Conventional daawooyinka adduunka laga isticmaalo lagu daweeyo waxa weeyaan waa daawooyinkan caalamka dhan laga isticmaalo, la tijaabiyey, la soo tijaabiyey inay waxtar u leeyihiin, oo antipsychotica ama antidepressantka ama kuwaas weeyaan, oo waxa weeyaan herbal maaha. Waa inkastoo daawadoo dhan ay ka timi marka hore herbal, laakiin waa daawooyin caadi oo daawooyinka aynu qaadano oo farmasiyaashan ka helno baan ku daweynaa.
Waan gartay. Marka hadda xaruntaadoo kale dadka dhimirka qaba miyaa la keenaa?
Ha, xaruntaydu waa outpatient, waa bukaan socod. Ma lihi. Marka hore waxaan lahaan jiray isbitaal ku yaalay Mambila Mental Hospital oo ku yaalay xaafadda Celanley. Marka waxa waan xirnay intaan safaro badan i galay buu xirmay. Laakiin hadda yartan xaruntaydu waxaa weeyaan dadku way yimaadaan, waanu baarnaa, daawaan siinaa, gurigooda ayaanu ugu tagnaa. Mararka qaarkood gurigooda lagu daweeya. Yani waxaanu samaynaa wax la dhaho outreach.
Waan gartay.
Yani xaruntan ka tagnaa annagoo tiima, waxaanu soo fiirinaa bukaankii aanu daawada qornay, waxaanu soo tababarnaa dadkii ehelka ahaa, waalidkii ama qofkii carer-ka ahaa, daryeelaha u ahaa. Waxaanu fiirinaa inuu daawada aanu u qornay si fiican u qaadanayo, siduu noqday, waxaasaanu baarnaa.
Waan gartay. Marka xanuunkan dhimirka ma darajo ma kala leeyahay? Kow, laba, step step ma kala leeyahay oo qofka?
Kala culus yahay ba.
Ha.
Ha, waa kala culus yahay. Yani hadda for example qofku marka uu depression qabo, depression kale waa cudur qofka niyadiisa iyo moodkiisa uu xumaanayo, niyad jab baa ku dhacaya. Kaasoo kale daawo kaliya laguma daweeyo. Waxaa lagu daawo maadaama qofkii miirkiisii, garaadkiisii joogo xoogaa, Waxaan u sameynaa waxa la dhaho maandhayid ama waano iyo counseling iyo waxaan u sameynaa iyo daawada la isugu daraa. Waxaan u qornaa sport inuu sameeyo. Sportigu laftiisu waa u wanaagsan yahay caafimaadka maskaxda.
Aad iyo aad, jirku dhisaa.
Waxaa jirku dhisaya, maskaxdana waa dhisaya. Oo hadda daawooyin aan u qorno oo aan ku daweyno depressionka kale, haddii qofku sport iyo jimicsi sameeyo, jirkiisaa u sameynaya daawadii. Marka waa muhiim.
Waan gartay, maadaama aad xarun dhan leedahay oo dadkaas lagu dabiibo, boqolkiiba maxaa ku qiyaasi kartaa maalintii meeqa imaan karto? Ma soo badanaya xanuunkan dhimirka mise weli waa yaryahay?
Wallaahi waddankeena waataan kuu sheegay, waa waddamada adduunyada ugu waa lala yaaban yahay. Waddamada xataa dagaaladu ka dhaceen sida maaragtay Rwanda iyo Burundi iyo dagaalada ka dhaceen Afghanistan iyo Ciraaq iyo Libya, marka la fiirsho Soomaalida way ka badan tahay weli. Marka waxaa loo malaynayaa waxa sababta ay ugu badan tahay waxa weeyaan habka aynu u noolnahay iyo habka ay u nool yihiin baa kala duwan. Drugs waa qayb weyn, waayo dowlad maynu lihin xakamaysa oo drugskii la dagaalanta. Marka taasi waxay keenaysaa in mentalka ama dadka xanuunka u bato, way ka soo badanaya mar walba dambaysa, waayo dee shaqa la'aantii iyo faqrigii iyo wixii oo dhan baa sii kordhaya, saameynaya.
Waan gartay. Saameynayo. Waan gartay. Marka dadka ku imaanayo kale, xaruntaada imaanayo dhimirka, ma dadkoodaa wada mise qofka asaa iskiis u imaan karo oo daaweyn ku ogaanayo?
Badanaaba cudurkan waxaa laga qabaa stigma bay ka qabaan dadku. Marmarka qaar stigmada waxa weeyaan waxay ka qabaan faquuq bay ku sameeyaan dadku qofkii xanuunsan. Waabaa waxaa lagu samayn jiray qofka TB-da qaba baa la faqiiqi jiray, koobkiisa la jebin jiray, lala fariisan jiray.
Takoor.
Waxaa loo malan jiray in maaragtay waana jiro la daaweyn karo, daawo inta qofku qaato oo ku fiican.
Aad iyo aad.
Saas oo kale haddana AIDS-ka ayaa haddana la faquuqi jiray. Hadda HIV-ga, waxaan leeyahay mental health-ga, mental disorderska ayaa la faquuqa oo aad yani loo dhibaa bulshada ha u dhibtaayo.
Bulshada
Waad arkaysaa magaalooyinka waddamada qaarkood, magaalooyinka qaarkood waaba laga yaabaa qofka xanuunsada in ciyaalku shiidaan oo aan laga celin oo la dhibo, ha sii waalan ha.
iyagu sii waalaanba.
Marka su-aashu waxay ahayd, su-aasha iga baxday.
Dadka tiradooda inta badan ma iyagaa iska imaado mise?
Ha, taasay ahayd ha. Waxa weeyaan qofku inuu yimaado uma badna, in ehelkiisu markuu soo dhaco oo uu nolosha ka dhaco oo howlgab noqdo oo nolosha ka xumaado, caafimaadkiisa aad u xumaaday, waxaa laga yaabaa ehelku intay soo qabtaan isagoo xirxiran laga keeno. Marka isaga uma badnaa dadku, waayo waxaabaa dhacda mararka qaarkood qof caadi oo inta hurdo ku dhac, hurdo la'aan ku dhacday, rabay inuu ii yimaado ama daawo aan u qoro oo hadhow lagu foorsheeyo, la dhaho Maanbile xaruntiisa si hebel sii galay oo waa waashay, yani looga dhigo.
Sii galay.
Marka waa arrinta ay bulshada kuma baraarugsan waxa weeyaan.
Wacyiga bulshada kuma baraarugsano.
Midda kale waxa weeyaan hadduu qofku uu ku dhaco kansar ama sonkor ama dhiigkar, qofkii miyirkiisii waa qabaa, isagii baa lacagtiisii isticmaalaya, intuu baxo buu xoolihii soo gadanaya oo isku daaweynaya. Laakiin haddii maanka laga galo waa in qof kale u taliya, qof kalaa.
Aad aad iyo aad.
Haddii Ilaahay qof fiican uga dhigo qofkaasi, waxaa laga yaabaa inuu intuu lacagtiisii ama xoolihiisii ama xoolo kaleba ugu daweeyo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qof lacag lahaa baa maskaxda ka xanuunsanaya, lacag buu leeyahay, waxaa laga yaabaa lacagtiisa in la dhacaba, xoolihiisa la dhaco oo aan lagu daweynba. Marka waa cudur ka duwan cudurrada kale oo jirka ah, waayo miyirka wey. Haddii miyirka aad maanka aad beeshid, waxa weeyaan xataa Ilaahay baa qofka xataa cibaado laguma laha, waad aragtay, laguma laha.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan saas oo kale waa aad buu uga qofka hadduu maskaxda ka xanuunsado, jirkana wuu ka xanuunsadaa badanaa. Oo
Waan gartay. Qiyaas ahaan marka xanuunka dhimirka ragga iyo dumarka marka isbarbar dhigo, maadaama adiguna dhakhtarkii aad tahay, yaa u badanaa isdhihi kartaa?
wallaahi way kala noocyo badan yihiin, maadaama noocyada qaarkood oo kale waxaa u badan dumarka, jirooyinka qaarkoodna raggaa u badan.
Maxaa ka mid ah?
Hadda barsamiyo jirooyinka drugska iyo waxaas ka yimaada raggaa u badan, laakiin maadaama gabdhihii gender violence waxaas oo gabdhaha qaarkood mararka qaarkood ay dhibaatooyin la kulmaan guriga, tacyiyo la kulmaan, depressionka kale gabdhuhu ku badan yahay, laakiin schizophreniada iyo psychosiska wuxuu ku badan yahay intaan arkay ragga.
Aad iyo aad. Tacadiya la kulmaan. Aad iyo aad. Waan gartay. Hadda marka kuwa daraagiska miyay u badan yihiin?
Inkastoo dee dumarka laftigooda waxaa jirta waxay cudurrada qaarkood waxaa jira ay dhalmada la socota oo postpartum iyo antenatal iyo waxaasaa jira oo ilmaha la xiriirta iyo hormoonada isbedelay dumarka ay u jiradaan.
Ha. Aad iyo aad.
Umulow cudur la dhaho kale jira oo gabdhuhu markay dhalaan hormoneska bedelaan, waashaan oo kale, oo waa sababta maaragtay gabdhaheena marka ay dhalaan 40-ka looga bixiyo oo loogu tago oo hooyooyinkooda, habaryarahooda ugu tagaan.
Ku dhaco. Stress qaad. Qaar baa la yidhaahdaa 40-kay ku waasheen oo kale.
Waana dhaqan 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 wanaagsan. Haye, taas dumarka uu khaas u yahay, laakiin drugska maadaama rag ku badan yahay, inkastoo hadda gabdhihiina dee ay barteen oo runtii waa wax laga xumaado oo maanta waxa weeyaan drugska kale aad xoog u saarayaan wacyigelin ahaan u dhibay.
Taasaa keentay. Qaarkood.
Waxa weeyaan waxaa jira kiniino iyo irbado iyo dadku isku duraan oo runtii noloshii iyo caafimaadkiiba raad khatar ku ah iyo dhaqaalihii wixii oo dhan.
Dadka khatar ku ah.
Waxaad arkaysaa yacni kiniina ay ahayd xanuun baabiye in loo isticmaalo, sida maaragtay Pethidine oo kale amase kiniinkan xanuun baabiyaha oo la dhaho
Dejiyahoo kale.
Daliidka, ma mid xanuun baabiyaha oo loogu talagalay qofka marka la qalayo oo kale in la qaato ayaa dadku drugs ahaan u isticmaalaya. Waayo dee isagaa wuxuu ka samaysan yahay maado drugs baa ku jira oo xanuunka oo xanuun oo xanuunka ilowsiinaysa.
Oo qofka marka la qalo operationka.
Marka markuu qofku abuse oo wax badan ka qaato, dose badan ka qaato, uu qofku waa waalanaya markaasuu
Doos badan ka qaato. Waa gartay. Dhalinyaradaas maadaama aad wax badan khibradeeda u leedahay dalkeena ku soo batay tramadolka.
Tramadolka aan sheegay kiniinka. Ha, tramadolka iyo Pethidolka.
Marka maxaa dhalinyaradaas wacyi ahaan u jeedinaysaa ood meeshan fariin uga diri lahayd?
Anigu runtii waxaan qabaa maamulka ayaan fariin u dirayaa, marka iyagaa waddanka controla in maaragtay aan lagu gadin maaragtay farmashiyaasha, iyagaa shuruuc ka samayn kara inaan airportada iyo dekedaha iyo jidka la soo marin karin, iyagaa laga rabaa.
Aad iyo aad. Aysan ka soo degin.
Laakiin dhalinyarada rag baa suuqa baa alaabtan keensaday oo ganacsi u keensaday.
Ganacsi u keensan.
Marka wacyigelinta waa maamulka laga rabaa, shaqa laga rabo wey.
Aad iyo aad.
Wixii maamulaya wax garanaya oo dadka mutacalimiinta, culimada masaajidada ay ka waaniyaan inaan la isticmaalin oo anaa saasaan leeyahay maaragtay in laga waaniyo dhibaato dhibaato waana xaaraan oo waxa weeyaan wax kasta oo maanka maaragtay bedelaya oo musakara waa xaaraan wey.
Inay aad iyo aad. Waa dhibaato wadanka. Aad iyo aad. Bedelaya.
Diinteena wax weeyaan khamriga iyo tramadolka isku meel bay ka joogaan iyo qaadka iyo waxoo dhan waa xaaraan wey. Waa qof naftiisa dilaya, qofka naftiisa dilaya diinteena waxay qabtaa moogtahay inay xaaraan tahay in qofka lagu ciqaabayo wuxuu isku dilay. Laakiin dee qof lagama hadlayo markaas intuu waashay oo kale, si caadi isaga waashay oo kale oo isdilay oo kale lagama hadlayo.
Waa baab gooniya taas.
Taas waa ogolaa. Laakiin qof isagii drugs intuu doontay, jaad cunay, ku doonsaday, ha dee waa qof maarata isdiloo kale, aakhirana saasa lagu cadaabaya maarata, waana dembi weeyaan xun.
Lacagtiisa ku soo iibsaday.
Caafimaadkeena jirka iyo kan kalena maskaxda waa u daran yahay.
Waan gartay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa xanuunka neerfaha saameyn isagu ku leeyahay dhimirka inuu bedelo? Soomaalida waxay dhahdaa qofka markuu neerfo ku dhacana maskaxda wuu bedelaa. Maxaa taas ka leedahay?
Najma, mahadsan tahay. Horta Soomaalida maarata magac bixintaabaa isaga khaldan waddankeena, oo waxaad arkaysaa neerfaha iyo dhimirka mar waxaa dadku isku wax bay u yaqaanaan, isku jira u yaqaanaan, marna waa kala duwan yahay. Aniga barsimay takhasuskayga waxa weeyaan neuropsychiatry. Psychiatry waa dhimirka, neurona waa neerfihii. Marka takhasus ahaan waagi hore hal takhasus buu ahaan jiray, waa isku jiri jiray maadaama ay isu dhow yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Neerfuhuna waa jirooyin. Hadda barsimbi kasaalan kaaga soo qaadaya qofka neurologistaha oo ku takhasusay neerfaha, dhakhtarkaasi isagaa daweeya haddii epilepsy ama suuxdin ay dhacdo, suuxdinta iyo maxaa la dhahaa qalalka.
Waan gartay.
Psychiatristna waa daaweyn karaa, labadaba way daaweeyaan.
Waan gartay.
Marka waa laba profession oo hal dhakhtar wada qaban karo oo hadduu tababaran yahay. Marka neerfaha iyo dhimirku maxay kala duwan yihiin baad weydiisay. Waa kala duwan yihiin, waana soo gelayaan.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii aan soo gaarnay, Doctor Cabdicasiis, maxaad ku darsanaysaa ugu dambeyn oo aad halkan fariin u diri lahayd, maadaama aad tahay dhakhtar iskale xarunta dhimirka iyo neerfaha? Maxaad waano ama ugu dambeyn aad halkan soo jeedin lahayd?
Anigu waxaan wacyigelin ka sameynayaa dadku maaragtay marka ay qofka arkaan inuu ka xanuunsan yahay dhimirka, inay dee dad takhasus u leh baa jira oo soo bartay oo daaweeya u geeyaan, aysan meelo kale kula wareegin. Aniga waxaa ii yimid qof depression qabay. Waxa aan la yaabay wuxuu ahaa madaxa laga soo gubtay, meel dab loo geeyay baa dab madax laga soo gubay.
Aad iyo aad.
Madaxii oo gogo'ay baa laga keenay aniga oo la dhahay daawee. Marka waxa weeyaan qofka waxaan wacyigelintan bulshada u jeedinaya waxa weeyaan haddii qofka ku aragtaa maaragtay calaamadaha ay ka midka yihiin, wax yar sug. Calaamadahan haddaad ku aragtaan qofka isla hadal, hurdo la'aan, xanaaq badan, shaki, xasuus darro, dulqaad la'aan, Aamina darro, isku buuq, shaki, calaamad noocaas haddaad ku aragtaan ma aha jin iyo sixir midna ma ahe, waa calaamadihii cudurrada dhimirka iyo neerfaha weeyaan.
Dhimirka.
Marka waa inaad dhakhtar u geysaan oo aydan u geyn maaragtay habar gubta soo gubta ama oo aan takhasuskeeda lahayn oo dhibaato kale u geynay, amase meel aan loogu talagelin oo lagu daweeyo jinka iyo maaha jin maaha. Calaamadahan waa calaamadihii dhimirka weeyaan.
Dhimirka.
Marka dhakhtar baana, dhakhaatiir baana joogtaa ku takhasustay, ha loo geeyo maaragtay, waana laga caafimaad cudurkan. Bismillahi raxmaan. Marka anigu maamulkan waxaan ku waaninayaa inay maaragtay kontroolaan meelaha ay kasoo gelayaan maaragtay drugiska oo loo sameeyo qayb la dagaalanta drugiska. Marka carruurteenii oo dhan baa maaragtay drugs isticmaasha.
Drugs. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, doctore. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan aan ku wareysanaynay maamulaha xarunta dhimirka iyo neerfaha ee Maambile, Doctor Cabdicasiis Maxamed Faarax. Aan uga hadlaynay xanuunada dhimirka ku dhaca iyo dhibaatooyinkiisa. Doctor Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa la kulankaaga iyo sida wanaagsan ee nogula qayb qaadatay barnaamijka caafimaadka.
Adaa.